Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la sumeeyey iyo xaalad adag oo laga soo sheegaya sheekhaasi iyo ciddii ka dambeysay suntiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo rasmiya oo ku ga'daaman ciddii abaabushay in Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya la sumeeyo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ololaha ka dhanka ee lagu uwaadhsanaya ama lagu beegsanaya mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cidda ka dambaysa iyo xaaladaha magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa warkeena haddii Eebe yidhaahdo. Suuqa weyn ee Xamarweyne oo maalintii saddexaad xidhan iyo sababta ka dambaysa in suuqaasi albaabada la iskugu dhufto ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan khilaafka madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo cirka isku shareertay kadib Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kiiskii Ikraan Taxliil oo iyadana xogaar rasmiya aan ka helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, unuu soo duceey qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, Ilaahay inuu dhaqan geliyo, dowladdeennana ay cagaha ku istaagto. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa laga dayrinayay xaaladda gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan dalka Kenya. Kadib markii la ogaaday xaaladda iyo xanuunkiisa uu u imaaday dalka Kenya ayaa waxaa la ogaaday in la sumeeyey, ayna sumeeyeen mas-uuliin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa warkeena, waxaana istuuriyahay kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad baa umahadsantahay, Sitaag.
Aan ku bilownay sheekheeni Sheekh Aadan Madoobe ahna gudoomiyaha golaha shacabka, maxaa ku dhacay?
Niyaho, waxaa jirto arrimo aada u adag oo laga dayrinayo, taasi oo la sheegayo in mid ka mid a staafkiisa loo soo adeegsaday, islamarkaana uu sameeyey Sheekh Aadan Madoobe, sida aanu ku helayno ila wareedyo ku dhadhow golaha shacabka iyo sidoo kale eheladiisa. Waxaana haatan uu ku sugan yahay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayo in haatan laga dayrinayo oo geeriyo nolol uu u dhexeeyo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee aqalka hoose. Waxaa sidoo kaleeto haatan ayadana la sheegaya in gebi ahaanba dhiiggii laga miiray, laakiin aysan waxba iska bedelin xaaladiisa caafimaad. Waxaana haatan ay sheegayaan eheladiisa in Sheekh Aadan Madoobe uu ku sugan yahay xaalad aada u adag. Waxaa la arkayay warbaahinta qaar oo ka codsatay faamilka in ay waraysi kasoo qaadaan, islamarkaana meesha uu ku sugan yahay muuqaalo kasoo duubaan, laakiin arrintaasi waxaa u diiday dowladda federaalk Soomaaliya oo ayadu la sheegayo in ay ka dambeyso sumayntaasi. Waxaa sidoo kaleeto ayadana shiki weyn uu ka dhex taagan yahay wadamada Carabta oo maalmihii ugu dambeysay uu kusoo laalaabanayay la kulanka guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka jira shiki aada u weyn, sida ay sheegayaan khubro ku takhasustay arrimaha suntan meesha laga keenay iyo sidoo kaleeto waxyaabo aada u tiro badan oo ku gadaaman kulamada wadamada Carabta ugu horeeya Imaaraadku ay ku noqonayeen guddoonka golaha shacabka, xafiiska guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana haatan ayadana jirto, waxaa jirtay dhehe isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor in la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in la sumeyey, islamarkaana lagu sumeeyey magaalada Muqdisho, laakiin arrintii marka dambe ay noqotay been kadib waraysi uu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo uu kaga hadlayey inay arrintaasi gebi ahaanba waxba kama jiraanta. Laakiin arrintan ayaa guddoonka golaha shacabka waxa uu sheegay in arrintan ay tahay sun, islamarkaana loo soo adeegsaday ka mid ah brotokoolka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana haatan la filayaa in arrintan xal laga gaadho, islamarkaana waxay sheegeen isbitaalka saraakiisha ugu sarsareyso in ay wax ka qaban karaan suntan lagu duray Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana guul ah in arrintan ay noqoto arrin la ogaaday, islamarkaana ciddii ka dambeysay haatan la shaacin doono mar dhow, waa sida ay sheegeen ehelada ku dhadhow ama ehelada Sheekh Aadan Madoobe.
Wacanow, maxay tahay ujeedka gudoomiyaha loo sumaynayo, maadaama la ogyahay gudoomiyuhu inuu ka imaaday golaha mucaaradka oo hadda wadanka ka arrimiya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, madaxweyne ka yahay, la ogsoon yahay inuusan Sheekh Aadan Madoobe ahayn qof xataa dhib badan ama mucaarad ku noqon kara xukuumaddiisa, oo la og yahay inuu yahay nin iska degan, odayna ah, waayo aragna u ah shaqadan hadda uu hayo ee gudoomiyaha golaha shacabka? Maxay tahay ujeedka ka dambaysa in la sumeeyo?
Horta saad ogtahayba, Sheekh Aadan Madoobe maaha markii ugu horreysay ee siyaasadda Soomaaliya uu soo galo islamarkaana uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka. Baarlamaankii lixaad ayuu kasoo noqday gudoomiyaha golaha shacabka, halkaasi oo la ogaa fawdadii iyo sidoo kale waxyaabihii ka socday. Wuxuu ahaa nin aad u abaabulo baarlamaanka islamarkaana mooshin badan. Arrintaasina haatan wadamada Carabta oo Imaaraadku ugu horeeyo ma rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu kiciyo arbushaad iyo sidoo kaleeto in xilka laga qaado. Waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay tallaabooyinka uu qaadayay aysan farax gelin ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi oo ahaa in xilal uu magacaabay, kuwaasi oo u dhigma wasiiro, uu magacaabay waxyaabo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay in safiirro xataa koleeto u magacaabo, waxoo uunsa soo dhisinba xataa xukuumaddii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasina guddoonka golaha shacabka ma aysan farxad gelin, waxaana uu sheegay in wadanka ay badbaadin doonaan. Maalintaasi khudbadda uu jeediyey guddoonka golaha shacabka ilaa iyo xilligan guddoonku waa uu xanuunsanaa, laakiin waa laga qarinaya saxaafadda, islamarkaana lama horkeenaynin oo lama tusaynin waxa uu ku sugan yahay cudurka sheekha kusoo booday. Laakiin gebi ahaanba haatan waa la ogaaday dhibaatada meesha ay ka jirtana. Faamilku waxay sheegeen in ay la wadaagi doonaan saxaafadda, islamarkaana ay tusi doonaan dhibaatada meesha ka imaatay. Waxaana la hayaa Iyo ciddii ka dambeysay.
Iyo ciddii ka dambeysay.
Sidoo kaleeto waxaa la hayaa muuqaalo CCTV da ay duubtay oo goobta dhibaatadu ay ka dhacday ka duubtay, iyadana waanu la wadaagi doonaa dhegeystayaasha.
Waa hagaag. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii sarsare ee la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la beegsanayo. Xalay waxaan ogeyn Kulanajiis inuu ka badbaaday isku day dil, islamarkaana ilaaladiisa xabsiga loo taxaabay. Waxaan sidoo kale ogeyn in loo hajabay Cali Yare Cali oo isagana ahaa xubnihii ugu actifsanaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulahi Farmaajo xilligiisii 5ta sane lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin badan oo xildhibaano ay ka mid yihiin ayaa cabasho sidoo kale ka muujiyey taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad. Waxaa sidoo kale iyagana cabasho ka muujiyey guddiga diyaaradaha ama aan dhahne hay-adda diyaaradaha ee dalka Soomaaliya oo iyagana si weyn cabasho uga muujiyey Mahad Salaad. Bal maxay tahay cabashooyinkan laga muujinayo ama laga soo gudbinayo taliyaha hay-adda iyo cabashooyinkan kuwa aadanba amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho ee mas-uuliyiintan ay kaga cabanayaan ee 5tii sane hore ee lasoo dhaafayna aan ka jirin?
Santago, horta markii la fiiriyo amniga aanu ka hadalna, marka koowaad waxa ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed ee u hanqaltaagayaan ma aha xataa wadanku inuu horumaro, laakiin inuu amni hela ayaa ka horeyso. Wadan kasta oo hormaro waxa uu first priority-ga ama qodobka koowaad uu ka hormaraya waxaa weeye in wadankaasi uu amni helo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in isbuucyadii ugu dambeysayba, tan iyo intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, wadanku uu galay khalkhal amni, taasi oo ay abuurayaan xubnaha ugu sarsareeya dowladda uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa eedeymo badan kasoo gudbiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waxaan ogeyn in la weeraray isagoona isbuucba doornanayn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gurigiisa. Waxaa sidoo kaleeto la handaday guddigii ololaha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u ololeynaya in guri loo dhiso. Waxaa la isku dayey in dil khaarijin loo geysto xubno ka tirsan guddiga ayagu wado howlaha dibudhiska iyo sidoo kaleeto abaabulka aan dhehe isku xidhka iyo guri udhiska guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gebi ahaanba arrintaasi waa u suurtageli weyday. Waxaa sidoo kaleeto xalay la isku dayay isku daydil in lagu khaarijiyo Kulanajiis oon ogeyn dowladdii hore meesha uu ka joogay, islamarkaana inuu ahaa nin aad u actifsan oo dowladdii horena si fiican ula soo shaqeeyey, haatanna diyaar u ah, sida uu sheegay, in dowladdan ula shaqeeyo islamarkaana uu noqdo midkii role modelka lagu dayan lahaa qaabka dib u dhiska dalka iyo sidoo kaleeto nabadeynta dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaad moodaa in dowladdu aysan u diyaarsanayn in xal laga gaadho dhibaatada dalkeena ka socoto.
Waa hagaag. Suuqii weynaa ee Xamar Weyne waa uu xidhan yahay maalintii afraad. Sababo jiro oo maaragtay oo kala duwanna way ka soo baxayaan oo ganacsatadii suuqaasi ku lahayd dukaamada ama istoorada ku lahayd ay sheegeen. Bal maxay tahay sababta ugu weyn ee suuq bulshadu ay ku tiirsan tahay oo wax laga gato oo waxa weye beec shira aad u badan ay taallo oo canshuur soo gelinayo oo dalka dhaqaale soo gelinaya Loo xidhay maxay tahay ujeedka laga leeyahay?
Horta adduunka waxaa ka jirto laba qaab oo dadka ganacsatada canshuur looga qaado. Dhibaatada haatan suuqa loo xidhay waxay ku gadaaman tahay mid amni iyo mid canshuurta, oo ayagu ay sheegeen in dowladdii ay xubnaha ugu sarsareeya finansiga ay la kulmeen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in hal mar laga qaado dadka degan ama dadka ganacsatada, hal mar in laga qaado canshuurta oo laga qaado dekadda. Arrintaas waa lagu heshiiyey, laakiin waxaa soo baxday in dowladdii hoose arrintaasi ay u cunto mooydo, islamarkaana ay dhahaan istoorada iyo sidoo kale dukaamada wax shay kasta oo la gado VAT ayaa laga qaaday wax la yidhaahdo. Arrintaasi adduunka hormaray ayaa sameeyo, laakiin dalka Soomaaliya waxaad moodaa in arrintaasi ay ku degdegeen.
Marka waxay la xidhiidhaa un canshuur kordhin oo
Waa canshuur kordhin iyo sidoo kaleeto arrin kalena way jirtaa oo ah in ururkii Al-Shabaab lala dagaalamaya dhibaatada dadka ku hayay qarxinayay in ayaguna dhahaan haddii dowladdu laba canshuur naga qaado, annagana laba kale ayaa naga qaadayna. Marka hal shay oo $25 lagu gaday ama $20 lagu gaday, haddii kana uu qaato $3, kana saddex uu qaato, meeshaasi waxba ma soo hadhayo, wax faa'iido ku jirta ma laha. Waxaan ognahay adduunka inuu sixir bar ka dhacay oo balaayo iyo musiibada ka socoto ee dunida saamaysay ay saamaysay ummadda Soomaaliyeed ayadana oo aad weliba ay uga liidato ummadaha kaleeto. Marka dhibaatadaasi dowladdu waxaa la rabay inay ka fiirsato, islamarkaana ay iyadu u saarto guddi canshuurtaasina looga qaado hal meel, maadaama wadanku systemkiisa uusan weli aad u adkayn.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, kiiskii Ikraan Taxaliil maalmihii ugu dambeysay wejiyo kala duwan ayuu yeeshay. Mar waxaa soo baxday gabadhii walaasheed ahayd, mar waxaa soo baxday in ay ururkan argagixisada naftirkooda ay qaybo ka mida waraysiyadoodii ay ku qirtaan inay gabadhii gacantooda ku jirto. Mar waxaa soo baxday eheladeeda inay soo hadleen, Xogogaal inuu naftigiisa ka soo hadlay oo nin mas-uula oo gabadha meeshay degan tahay uu ka soo hadlay, uu yidhi gabadhii way degan tahay, reer bay leedahay oo aroos bayba ku jirtaa, uur bayna leedahay. Mar waxaa soo baxday in ayeydeeda ugu dambeyntii ay hadashay oo ay tiri gabadhaydii Ikraan xogteedu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Bal xaalku xaggee marayaa, xaggeese ka qalloocsan yahay? Xogta saxdaa ee dhegeystayaasheenna maanta lagu qancin karaa, ummadda Soomaaliyeed cid walba muuqaalkan u gaar lagu qancin karo, maxay tahay, Wacnow?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan ogeyn Ikraan Taxliil sanad ka hor in la sheegay in ay geeriyootay, islamarkaana ay dileen ururka Al-Shabaab cid kasta u gacangelisayba. Waraysigii Fahad Yaasiin waxa uu ku sheegay in Ikraan Tahliil ay loo gacangeliyey oo qaar ka tirsan dowladda talada hadda hayso ay sii qaadeen, islamarkaana ay u gacangeliyeen ururka Al-Shabaab, laakiin ma uusan dhihin waa la dilay. Mar haddii loo gacangeliyena waxaa laga filan karaa inay dilaan iyo inay nooshahay labadu. Sidoo kale wuxuu sheegay in cadeymaha haddii loo baahan yahay uu soo gudbin doono. Cadeymahaasi ma dhihi karo waa la dilay, mana dhihi karo way dhimatay, yani way nooshahay, laakiin sida waraysigii ay soo qaadeen qaar ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa ay ku sheegeen in ay Ikraan nooshahay, islamarkaana ay haysato ama nin guursay, islamarkaana ay uur 3 bilooda leedahay. Haatan waxaa hadashay ayeyda Ikraan Tahliil, waxayna noo xaqiijisay in ay Ikraan ciddii aragtay oo inay nooshahay ogaatay inay noo soo xidhiidhiso oo noo keento, laakiin annagu ma ogin meel Ikraan Tahliil ay ku nooshahay iyo sidoo kaleeto in ay dhimatay, midna ma hayno. Waxaan ogeynun in ururkaasi ay loo gacangeliyay, islamarkaana waxaa laga filan karay in ay dhimatay. Marka eheladu
Wacanow, halkaa aan ka su-aal kaa weydiiyo. Ehelada Ikraan waxay sheegeen in ururka loo gacangeliyey, wayna aamineen. Haddii mar ay aamineen in ururka loo gacangeliyey, ayagu waa dad rayada, ma aha dad dowlad u shaqeeya, ma aha dad dakana qaba. Miyaysan u tegi karin oo aysan ururka kula xisaabtami karin oo meeshii la geeyey aysan ka raadraaci karin?
Waxaad moodaa markii ay arrintan ay dhacday oo lasoo gudbiyey kiiska, eheladu waxay sameeyeen ficilo aad u badan oo ay ku fogaadeen ururada iyo sidoo kale dowladda laftirkeeda. Gafaf badan baa ka dhacay arrintaasina, ciqaab ayay ku mudan karaan. Qof kasta waa uu cabsanaya. Sidaa ay sheegtay gabadh la dhalatay Ikraan Tahliil oo hadlaysay, waxa ay sheegtay in Ikraan hooyadeed ay qaadatay lacag. Lacagtaasi waxaad arki kartaa inay gadatay oo gabadheeda ay haatan u baahnaynba, xataa qayladan ay ahayd mid qaranka lagu duminayay. Waxaad ka garan kartaa inay arrintaasi jirto. Cidda adeegsanaysay mar walba tilaabo kastoo ay qaadaysa ciddii la socotay inay ahaayeen Mahad Salaad iyo sidoo kale qaar la mida oo iyagu ku shaabadaysan shaatiga ururka Al-Shabaab. Marka ma aadi karaan arrintaasina oo ma lahan wadno dhashay Ikraan Tahliilah. Waan ogeyn waxyaabihii ay ku hadlaysay, gafaf badan iyo hadallo badan oo qalloocsan ayaa ka dhacay. Marka arrintaasi ma u malaynayo inay marnaba u suurtageli karto. Dabcan waa loo diri karaa dad kaleeto. Waan ognahay Soomaali way isku dhex jirtaa.
Laakiin Wacanow, ilmahaada ood ogtahay laguu sheegay meesha uu joogo, cadow walba uu yahay, Damiirkaada kuba siinaya inaad ka joogtid. Waad u tegi lahayd, dad baad u dirsan kartaa, basaasaa u dirsan kartaa, dad ehelo meeshaa degan baa jira naftirkooda oo loo diri karaa oo la dhihi karaa gabadhii la soo hadashay. Soo marka laysma odhan karo waalidka Ikraan Taxliil ninkaasi waa ay ku og yihiin arrintan, kalena waa arrin ay doonayaan inay lacag ku qaataan oo la siyaasadeeyey. Gabadhooda meeshay joogto way isla og yihiin, soo lama dhihi karo?
Dabcan waa la ogyahay, waxaadna ka garan kartaa hadalladoodii markii doorashada. Waxaa la rabay horta, waxan waa siyaasad, waxaana soo abaabulay wadamo ka maskax badan oo ka amni badan Soomaaliya. Waxaana la rabay in doorashadan lagu carqaladeeyo, Soomaalina ay saa ku kala tagto, laakiin waxaa tanaasul muujiyey dowladdii markaas talada haysay oo ayagu arrintaasi ka gaabsaday. Waxaan ogeyn in dhibaatooyin badan la sameeyey, in ciidamo lagu soo daabulay, in xataa la damcayba in madaxtooyada loo dhaco, laakiin arrintaasi ma suurtagelin. Marka isku daygii waa uu dhamaaday.
Waa uu fashilmay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo nala falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawadeel, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.